Cimaamada soo dhegsatay, cimaamada soo dhegsatee muxumee style cimaamada soo dhegsatay. Waxay tiri cimaamadda lagu tuuro. Ninkii diiflaahay qola kusoo furtay ilaa waa ure waa yeele. Maxaa koombadeeda kaa galaaday? Mucjisada meeshan taaga Abgaalta haysta waxaa weeyaan gabar baa farxada, koon baa kuu taalo, koon bay soo dhigatay, dhib maa jiro isi gabadha koombadeeda maa leedahay. Dulmiga meeshan ka jira TikTok waxaa waaye istaayila koomba soo dhigatay. Diiflo adi xataa koon baa kuu taalo, koombadeeda hadday xataa bil maahanba koombay soo dhigatay, wixiyga lagugu soo riday tiri caadi anay ii taallaa, aday kuu taallaa, isbaaradeeda maxaa ku hordhigadi? Waa qolow safar waayo cayne xoog ma ku leedahay dulbadanida. Koomba waa ina wada taallaa koombada istaahil. Markaa isbaar u dhiganaysid ma inay aday qolkaaga ka bilaarisaarta? Bal dulmigaas fiiri. Diifle waa stupid, wax runta sheega un la eg. Wuxuu rabaa gabar kastaa in qolkiisu ka ballaariyo 10% ku raadsato. Hadda istaahil waa naag gaangistarada Daauud u qortay, naagta Daauuda ah hitroriya ee idinku dhasho was yani ma aniga ya ma iga ballaare hitroriya. Gabadhan gabar loo taliya maaha horta ku sheega kibir waxay rabto ay samaysaa. Style al dhaa wallah style waa soo daysanay, waxay rabto maskaxdeeda waxay ka maagtay samaysaa. Horta taas ina ogaato waa Diiflow, laakiin gabadheen inaa caysi maaha. Anaga gabar Maxamed Muuse kuma cay karno, gabar Abgaal kuma cay karno, xaashaa kulla walaalaheen waa. Laakiin inaad koomba darteed inaad gabadh u caysid oo tiraad shalay adaa fiis ku raadsanaysid, adaa dhehaysid maxaa la dhihi jira isheeg falow halay soo dhaho, halay kala kiciyo atatatata fiyuusa. Weligay aniga halay soo falow gareeya ma dhihin qolkeeda tag, aniga fiyuus kuma raadsado. Marka inaad maanta inta meel usoo fadhiista aad dhahda waa naceebaye yarboota tatatatatatata, horta istaahil wallaahi oo bilaa oo tallah ani waxaa aaminsanahay gabdho badan ka sharaf badanta. Horta gabdho badan oo qaaqaawanaa TikToka joogo, gabdho badan afkaasay ka falantaa keliya, laakiin Telegramna iyadoo qaawan lama geenin. Video oo pen ah oo aad 3 sano ka hor aan ku arki jiraa lagu nabaay. Horta walaahi bilaa baydima sheegaa iyadoo qaawan lama iyada iska sheegata, qaraxyo iska sheegataa, iyadaas viewskeeda iska wadataa, buuqeeda samaysataa. Style buuqeeda iyo farxadeeda iyo maxaa la dhihi jiray ii sheege cimaamadkeeda iyo afaareeda iyo koombadeeda. Diiflo isaga fogow, waa iga talo. Isaga fogow gabadhan. Ha qolkeeda soo furanaysaa, Soomaali weyne koombadeeda soo dhex dhigatay, problemaa jira adiga. Why problem, my friend? Maxaa kuu geey koombadeeda? Style koombadeeda maxaa ku tusi? War waaba qof cadowa ninkan ka warramay, cadow caadi waa walaalow gacali style. War fiiriye dulmiga meesha ee waxaa waaye koombadeeda maxaa ku tusi? Koombadeeda cid kama hadashe. Style koombadeeda marka waxaa waaye waa muqadis, cid ka hadli karta ma lahan. Style gabar laandheerada baa tahay, cid viewskana adaa haysto. Okay, TikTok viewskiisa adaa haysto, 5000, 6000, 7000 ayaa adoo caadi iska kaa daawataa. Kii shooladaada soo gal dhulka taag. Warca sooma yaa ka af Soomaali badan dhulka ka taag. Waa in aad isaga fogaatiin koombada Style. Waa Muuse Suudiga TikTok waay oo gabdhaha baaradeeda cid ka hadli karto ma jirto. Duuflow ma hor istaagi karti yaana adiga iyo Maxamed Muuse iyo meesha kibaad reerka baxarayn. Walaalow gacali waa iga talo, reerkaaga ha baxaraynin. Style ma iska celi kartin, wallaahi billahi style kaliya iska celi kartin, believe me. Maalin kasta idiin soo fadhiisane oo idinku dhooqaysane yaa naga reebaa ka dhacaysa. War joog, war waa iga talo. War amoora u diiday markana isheeg afuusta ku riixay. War maxaa la dhihi jiray isheega hadda kahor mid nin oo baadiyo joog aa keenteen fiiri oo hadda kahor dhahay istaahil aan qabi jiray. War halka milyan oo fuusta lagu soo riixay fiiri, istaahil ma nool. Maxamed Muusow fuustooyinka aa kusoo riixaysa istaahil ama ka fogaanaysid mid xataa hadda kahor ay shukansan jireen xataa wuxuu leeyahay anaa qabi jiray istaahil ninkeeda ahay geeda saare hello qad ma haysto, qad ma haysto, waa idinku soo celina, waa idinku soo celina. Mid oo baadiyo iska joogo ay keeneen. War waxaan imtixaan waa dad dhib badan waa. Waraa fuustada isaga fogaada, style baa isaga fogaatiin. Ha style isaga fogaada walaalayaal.
Istaahil xoole idinkama haysato, wax idima weydiisan, xaniyeeday saaran tahay, tolya rabbi bay leedahay. Maxaa ka rabtiin? Soomaali weynay ku dhex jirtaa, taageerayaalay leedahay, tiim iida taageere bay leedahay, loogadeeda inta wadato waa arkaysiin. Haddii Soomaalideeda waxeeda ay buuqeeda samaysanayso, waxeeda ay samaysanayso, why problem? Why adig dhibka ay kugu haysa? Adig ma ii sheegi kartaa? Amba waxay hesho amba ha weyso, geema bay dheeshaa. Mararka qaar wax way heshaa, mararka qaar wax way weysaa. Maxaa koombadeeda kuu gee? Xaasinimo qola intuu safarta cayna marka ha dhila waay yasaan waay yawaan kan ceebee, adigu baan ceebeynaysaa. Ceeb hadday wax tarayso, diiflow adiga ku qaba lahayd horta. Noola kaa wasaqsan, kaa ciyaal suqsan manaya, kalab iyo kalab kala jir. Hadda ugu dambaysa lugtaada maalin hor soo sawiraysa oo u malaysa lugeel, lugeel u malaysa lugeel. Kalab iyo kalab kala jir, ciyaal suuq ah. Fiiri lugtaada meelaha la wareejinaayo. Walaalo gacali, naa isaga fogaata. Maxaa ku geynaa? Maxaa la dhihi jiray isha gabadha laandheerada ee maqaaxideeda shiitay ee buuqeeda wadata? Maxaa ku geynaa? Waraa dhegeysta, Staahil tiimka taageersan waa idin wata. Aniga Staahil gabadhaas hala taageerno. Ciddi taageeri karta ha taageerto, ciddi aad taageeri karta. Soomaaliya jooga gift badari karin, ma fahatin? Waa anaa miski iska ah, laakiin reerka waxaa rabaa, waxaan idin leeyahay Staahil garabka istaaga. War fiiri, haddaadan wax siinay xataa usoo qaata. Maxaa la dhihi jiray isheega loogadeeda usoo qaada, u camirano walaashin waa maxaa. Laakiin inaad qolka soo furtiin aflagaadiisiin, come on man, taasna disrespect waay. Siga fogaada, waa loo caynaya.